Walaal, horta Congo waa wadan weyn weye, waa wadanka maanta ugu weyn Africa. Wadankan tan iyo waagii ay xorriyadda ka qaateen Belgium, waxa weeye khayraad badan buu lahaa. Khayraadkaasna mar kasta waxay ahayd waxaa la isku dagaalo. Waagii Belgium wadanku haysan jiray, dadka waxay ku leen jireen khayraadkaas inay xoog kusoo saaraan wadanka. Saad uga warqabtaan, maxaa la dhahaa, muddo dheer waxa usoo talin jiray nin la oran jiray Mobutu Sese Seko oo dictator ahaa. Wadanka markuu ka tegayna wadanka faqri buu galay. Laakiin waxaa muhiima inaan xusno labadii dagaal oo Afrika u weynaa oo ka dhacay, oo la yidhaahdo dagaaladii Congodii koowaad iyo kii labaad. Kii koowaad wuxuu bilaabmaday 1996-dii. Laurent Kabila, markaas mucaaradka ahaa, wuxuu la dagaalay ninkii la oran jiray Mobutu Sese Seko oo dictator ahaa oo khayraadka wadanka si xun u isticmaali jiray. Wadanka Congo waxaa lagu qiyaasaa wadanka ugu khayraad badan adduunka inuu yahay, macdanta dhinaca dahabka, tantalumka, cobaltiga adduunka lasoo saaro 80% meesha kasoo baxo weeye. Tantalum, diamond, macdan aan ku jirin oo Ilaahay ku barakeeyey wadanka oo tiro badan baa ka buuxda. Maantana waxyaalaha casriga ah oo la isticmaalo macdanta waxay kasoo baxaan wadanka Congo. Marka dagaalkii koowaad baan wadnay, waxaa bilaabmaday dagaalkii koowaad wadanka Rwanda iyo Tanzania iyo Uganda iyo Burundi waxay caawimeen sidii ay Kabila wadanka madaxweyne uga dhigi lahaayeen. Kabila May 1997-dii wuxuu ka tuuray xukunka ninkii la oran jiray Mobutu oo wadanka ka cararay. Markuu meesha tegayna, adigu muddo sanad iyo xoogaa kadibna, wuxuu arkay wadankii inuusan maamuli karin oo faraha ay kula jiraan Uganda iyo Rwanda inay la maamulaan. Marka iyagiiba wuxuu isku dayay inuu la hadlo, yira, "War bal ii waddanka maamule." Markay taa diideenna, at least cilaaqaadka u jartay. Iyagana waxay bilaabeen inay kiciyaan mucaaradka maanta loo yaqaano M23. Meeshaas uu ka yimaad waa asaas wey walaal. Wadankan waxaa jooga 24,000 oo UN ah, welina wax xala lagama gaarin. Wadankan waxa weeye wadanka laisku haysto Africa, oo waxaa isku haysta keliya ma ahan dowladaha Afrikaanka oo hareereeya oo degriska la ah, ee waxaa isku haysta shirkadihii waaweynaayo macdinta soo saari jiray, shirkadahaas oo dowlado qaarkood dabada kasoo dharbaaxayaan oo oranaya halkaas gala. Marka khayraadka Congo waa mid lagu qiyaasi karo inuu yahay mid khasaaray, sababtoo ah wax faa'iidada dadka ka helaan ma jirto. Dagaaladii Congo one, dagaalkii koowaad, iyo Congo dagaalkii labaad, waxaa lagu qiyaasaa dad ilaa 3 milyan oo qof inay ku dhinteen. Marka wadanku khayraadkiisu ilaa maanta taagan tahay, waxa weeye weli waa isku haystaa. Haddana saa uga warqabto, ciidamadii M23 waxay qabsadeen North Kivu oo dhan, haddana caasimada Goma marna ay qabsan doonaan. Marka xaalku ma fiicna. UN tana waxaad umalaysaa arrimahan inay ka seexdeen. Dowladaha Afrikaanka ahna waxaad umalaysaa inay iskaba jifaan, sababtoo African Union bay hawshan inay gasho ay xal u raadiso. Laakiin waa ayaan daro, waa sida hadda Soomaaliya ka taagan oo kale. Dowladaha dariska ah baa ugu badan dhibka ku haya Congo, khaas ahaan Rwanda iyo Uganda, sababtoo ah Rwanda iyo Uganda sanadkii lasoo dhaafay waxay dhoofiyeen macdan gaaraysa $10 bilyan. Hal macdan warshad ay leeyihiinna ma jirto, ama hal mine ay leeyihiin oo meel laga qodo dahab ama macdan kale laga qodo ma jirto. Marka labadan dowladood wey labada dowladood aada maaragtay faraha ugula jira meesha la yidhaha DRC. Midda kale oo aan u baahan in la xuso waxa weye DRC laftirkeeda waa aada u weyn qaaradda Africa. Saddex meelood oo waxa weeye markii la qiyaaso Africa, waxaa laga yaabaa 10 meelood oo meel inay tahay keligeed. Marka waa wadan baacad weyn leh, musuq maasuquna waa badan yahay, sababtoo ah Congo Kinshasa dowladda fadhida dowlad maaragtay fiican ma ahan, oo madaxweyne Tshisekedi waxa weeye dowladnimadiisa laftirkiisu boob badan baa ka jira, musuq maasuq badanna waa ka jira. Marka sidii loo xalilin lahaa waa arrin u taagan Africa iyo adduunka oo dhan, sababtoo ah looma baahna sidii 97-kii iyo 96-kii iyo wixii ka dhacay dagaaladii cuslaa mar kale inay meesha ka dilaacdo, sababtoo ah hadday M23 say ku socoto.
Soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?